Peter Tabichi wuxuu isu taagay isbeddelka, waana tusaale caalami ah oo u nool waxbarashada iyo sareedada. Ereyadiisa togan, deeqsinimadiisa iyo habnololeedkiisa sahlan ayaa usoo jiiday inuu kasbado qalbiyada adduunweynaha, isaga oo ka helaya martiqaad iyo casuumaad laga soo bilaabo Aqalka Cad ee Mareykanka iyo Vaticanka. Jidkii uu ku taagnaa, kaas oo ugu dambeyntii loogu magacaabay mid ka mid ah haldoorada Afrika ugu saameynta badan sanadkii 2019-ka, wuxuu kasoo bilowdaa Nakuru, Kenya. Maanta dukaamada iyo gaadiidyada dhex mara wadooyinka gobolkiisa waxaa ku xardhan boorar ay ku taageerayaan shaqadiisa, farxadooda iyo reereynta ay ka muujinayaan ku guuleysiga abaalmarinta macalinka ugu fiican dunida. Sanad ka hor intaanu ku guuleysan biladda, wuxuu si lamid ah barayaasha kale macalinka ahaa dugsiga sare ee Kariko, isaga oo dhigaya maadada sayniska. Inta ugu badan ardadiisa waxay kasoo jeedaan qoysas sabool ah, kuwo badan oo ka mid ahna waxay socdaan fogaan aada u dheer say u yimaadaan iskuulka maalin walba. Tani waxay ku qaaday Peter inuu sameeyo wax ka qaayo weyn kaliya inay damaanad u helaan helidda buwaagta muqararada ah ee iskuulka lagu dhigo, balse wuxuu u sameeyey xirfad iyo hal abuuro ay isaga filan karaan nolosha marka ay dhammeeyaan waxbarashada. Ka macalin ahaan, safka hore ayaan uga jiraa waxbaridda. Waxaan arkaa halganka iyo ka go-naanshiyaha da'yar badan oo u helan aqoonta, hibada, xilkasnimada iyo is-aaminaada ku jirta aanay jirin wax lala meel dhigo. Dhalinyarada Afrika in badan hadda nolosha kama haystaan filashada hoose, hankoodu wuu sarreeyaa. Doonis adag iyo dabacsanaan nololeed dhexdeeda, tayada iyo waxqabadka Peter waxaa garowsaday adduunweynaha, samata bixiye iyo suureeye mustaqbalka kuwa ayaanka hooseeya carruurtooda. Waxaana intaasi dheer inuu dakhligiisa bilaha ah 80% uu ugu yaboohay ama ugu deeqay si uu ugu caawiyo saboolka deegaanka kula nool, korna ugu soo qaado heerka nololeed oo ay ku jiraan. Dunida geeska gees, barayaashu kuma helaan faa'iido dhaqaale shaqada culus oo ay u hayaan bulshooyinkooda. Qaar badan ayaa ku shaqeeya mushaar iyo gunooyin la-aan, waana iska caadi inaysan mararka qaar qadarintii iyo abaalkii ay lahaayeen aanay ka helin ardadooda ama waalidiinta dhalay. Laakiin Peter Tabichi wuxuu dunida tusay in macalimiintu ay dunida bedeli karaan oo ay sameyn karaan isbedel xataa haddii aanay heli karin mudnaantii ay u qalmeen. Maalin walba Afrika waxaa ka furmaya bog cusub oo hor leh. Abaalmarinta la isiiyana kama dhigna inay i aqoonsanayso, balse waxay ka dhigan tahay dhalinyarada Afrika. Halkanna waxaan keliya u joogaa guushii ay gaareen ardayda, ayuu yidhi Tabichi. Hadiyaddani waxay siinaysaa fursad, waxayna dunida u sheegaysaa in wax walba ay samayn karaan, ayuu sii raaciyey kadib markii uu kaga adkaaday 9 loolamayaal oo halgan ugu jiray hanashada abaalmarinta. Ururka Varkey Foundation ayaa Tabichi ku aqoonsaday kartida iyo dadaalka uu ku bixiyey nooleynta rajada ardayda danta yar ee gobolkiisa.